Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta feelaan fiirsadayaal meel walbo rogta walba saleenaha ka dhawaada barnaamijka haweenka. Ena xiliyadan haata waliba aan baratana intantaasiin gudbina barnaamijka haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waliba martiinka ahaa oo magaalada Baydhabona marti kusii ahaa gudoomiyaha ururka isku xirka gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ururkan Qareemow waan lagasoo Somali Women Journalist Organization oo waa lahangaab SWJ, Farxi Maxamed Khayr oo wakiilka ee waana gudoomiyaha ururkaasi iyo Baydhabo toddobaadkan Nairobi oo waana nin suurtagaleentan barnaamijka haweenkuna ku wareysana walibana ku mahadnagaan sida fadhiinka ajiibtiya codsigaana en marka hore walba ka dhawaaya gudoomiyaha ururkaas ena Farxiyo Qeybta ku dhawo barnaamijka.
Mahadsanta Shukri, ka dhawo barnaamijka.
Ena waliba kiin ku mahadnagaan sida fayla ena barnaamijkan adnayn ku ajiibtiya adoo muddo 3 maalmood ee marta ka haytay magaalada Baydhabo, ena adoo jaansanin helna weli intaad magaalkii waqti ka qaadata oo haddana waqtaan sida adoo daalanta tababaraha kubadda barnaamijkan oo cajiibta yakiin ku mahadnagaana. Marka hore ena barnaamijka aadiyanba waliba ena qof allaal qofkuna ka casuumna taariikhdiis nololeedka kooban ay ku waramee. Marka aad oo mahadsan taariikh nololeedka kooban haddii bulshada antikeenka saana isbartoonay nay faaqid.
Mahadsanta. Ena markala magaagay wali waaye Faryay Madkeer. Ena wali waaye warbaahinta Soomaaliyana muddo ku shaqeeyasi. Ena walbarashaday dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadna Muqdishoan ha ka qaadaday. Ena 2008 warbaahinta Soomaaliya ha ka biiri. Ena wariye ahaan ha ka shaqeeyay. Ena positiono kala duwan ha ku shaqeeyay. 2008 ilaa 2010 wali haay reporter iyo farsamo yaqaan oo idaacadda ah. Farsamo markii hore ka bilaabay, markii dambe wali ii suurta galay intii ana noqdo wariye reporter caadi oo magaalada war ku doono. Ina 2010. Ina sidoo kale wali noqday war aqriye iyo barnaamij soo saare ku shaqeeyso gudaha. Ina muddo kadib, maadaama waxbarashadii shaqadii liska waday, da'diina dareerta, ina saddexdii sano 2013 ilaa iyo 2016 wali kabiiray sectorka qaybta marketingka, sida warbaahinta dhaqaale lanka kasuubiya, oo aan ku faa'iideysaday tababar diblooma hal sano BBC Media Action iyo wadi. Ina saddexdii sano ka dambooyay laku bilaabo 2018 ilaa iyo 2016 sectorkaasa ku shaqeeyay. Kadib wali suubiyay magazine oo aan aas aasay la eraawo Cusub Magazine, oo ku hadalaa arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda, laakiin 50% wali eed ku hadalaayay arrimaha aan haweenka iyo doorsiintiyo. Sidoo kale ururkun oo qareemo gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalists, yaa isla xiligaas oo qaybta marketingkan aan weecdiina ani iyo gabdho kalena suurta galay intuuna suubino. Runtii xaaladahayna sidaasoo meelaseyti hadda walnii marahaya.
Ena marka hore waliba ina nin ku waramaase walakii kalifi inta saxaafadda ku biirta, ilaan suna ogn waliba ku biirta xilla Soomaaliyada ama gabdhoonka dhiiradaana antii ku biiraan saxaafadda. Marka markii kalifi intaa ku biirta?
Ha, horta 2008 markaan hal mar dib aan ka laabada, xiligaasayta toos man bilaaban intaan wariye noqdo, laakiin sanadku mid ba tababara ka jaray iyo maadaama ina da'aadana ay yaraayta xilliga aan warbaahinta ka biiray. Xiligaasna sida shaqada geeka aan fududa man fududayna. Tusaale, geeka qofkii raba intii soo wariye noqdo, intii uu soo warbaahintii war akhriye ku noqdo, barnaamij soo saaro ku noqdo, eedaan sahlanta. Geeka gabri la raadiye, gabro fursado badan la siiyo, walan ololeeye, laakiin xiligaas warbaahintana yaraaytay, warbaahino badanna ma jarna, qofkana intii uu soo tababar fayla helana ma jarna, sida hadda oo tababarka SWJ oo kale markasta iyo waryaalkii oo helaya ma jaro jarna, urur dooda xuquuqda gabro saxafiyiinta ma jaro jarna. Kuley waaye aragnimada xiligaasaytii ana warbaahinta ka biiray eedaan yaraaye, runtii dhaqdhaqaaqa magaaladana ku warqabi, ina soo fursado badan ana ma helna. Soo muddoba wali ka dhex jiray ana tababar ano warbaahintii ana rooga intii shaqadii ha ka dhex barado, marba meel anbaho farsamadii report. Markii dambe Saas ana shaqaale ka noqday. Wala ii kalifin wali haytay qof kasta markii uu yariyo xilliga waxbarashada grade-ka hoose ka jaar hamiya leeyo, qof afada intuu soo dhakhtar noqdo, qof afada intuu soo pilot noqdo, qof rabo intuu soo qof soo. Ana marka hiwaayaday waliba haytay intii ana gabar wariye ana noqdo. Ina ku hor warbaahintan runtii meelo kala duwan oo koleejo jara jaray xilligaasaytii 2006dii, 2007dii, xilligaasaytii wali jara jaray bareefadyo oo laka barada saxaafadda ilaa 6 bilood, koorsooyin oo laka siyaa tababar ada suubiyaas, adoo war aqriyaas, adoo dadkii la hadalaas walaagasana hana saacideen. Markii dambena tababarkii xarunta warbaahinta ana ka dhex qaaday sanad iyo wala jara intaas yaa na warbaahinta yaa sidaas kaga galay. Ujeedadan wali haytay jeelay intaan warbaahinta ka biir, intaan wariye noqdo.
Ena markaa saxaafadda ka biirasi ena oo hamigan haytsanay sheegtantida hab saxaafadda ka biirta en caqabadooyin aad kula kulantii ma jarne, mise haddii jareen si ay ku gudubtay xilligaas?
Wallaahi caqabado badan aan kula kulmi ina fursadna heli markii dambe. Caqabado ana kula kulmi waliba kumid haytay horta familka ina okay wali fadaa intaan dhakhtarad ana noqdo. Ina xasuusada ana iskoolka markii hiraabtay iskoolka ada seeta hiraabtay hal saac lama saac mala iskuulka la gale ama hal saac malba iskoolka seedas, galabtii duhurada yaa laha ku baxee 6 saac bara meelagaasayti. Markaad xaafadaada koyta ada qadayta, galabtii hadana bareefada lanbaha jaray ina ama luuqada la barade oo dhayto luuqada Ingiliishka, Carabiga laha barade, ama koorsooyin caafimaad ee laha barade, ama saxaafada koorsiyaalkaasaa jiray. Marka wali xasuusade ino iskoolkii ala ii diray galabtii brefatka intaan baha lacagtii marka caafimaadka okay ii sii ali ka barada jiray journalism ana ya ka barada jaray. Ino familkayna ma ila fadaana horta okay sas oo no fan gareey jaray, support gareeyay dhinacaas rabay intii uusan baha, laakiin dhinacu ahaan weecade. Caqabada kale waliba haytay aan waliba ka aaday xila dhibaatooyin fara badan oo wadankii ka jirta, wariyaal badan la beegsadaa oo la dilaa, ina wariyaal ka fara badan oo ku qaxeen magaaladii oo dalka dibadiisii oo anbaheen. Xilligaas wariyaalkii shaqeeyeenba naftiyoo la baxsadaayeen isku badaayay dadka laha kabiir. Xasuusad xilligaasaytii sacduunga adeena warbaahin ha kabiirahaytee la eri jaray unuuna kusii roorahayne, laakiin hiwaayadii maadaama haytay qofka biniaadanka wali usoo fadaable in muuqdo walkala ma muuqdo taasayta caqabada haytay dhiirigelin badan ma helna. In wali kaloo intaas sii jartay xilo dagaalo Itoobiyaanka roogin xiligaasaytii jidadka wal hiri jari, wal halugaaya jari, qof tababarka jarto hay oo mushaar an qaadana. Caqabad ana 3 sano kumid ah ana mushaar maha qaadana. Wali haay qof tababarna marna ka jara, marna dee baahidii lagu ka faa'iideysaday oonay to sidaasay xaruntii warbaahinta ka shaqeeyasi, laakiin makuniyi jabna walaaga sayti dhan wali ka muhiimsanayay targetka ana lahay intii aan fursad an hela, intii war akhriyana noqda, intii ana barnaamijkii ina idaacadda ku bahay, barnaamijyada inka ugu weynaytay markaasay wariyaalka inka ugu weynaa roogeen iyo aamino intaan farsameeya. Markaan ku baha jadwal ku mid ee shaqada idaacadda gala jari, jadwalka idaacadda la ii qoro jari. Marka intaasba ka qanacsanaya ana fursadaas aan heli in intaas ay ka darnaaytay caqabada iyo in waalidka oo markastaba ay era jareen, because maalin kasta idaacadda wali ku dhegay wariye hebelaa la dili, wariye hebelaa la xiri, idaacad hebelaa sida ah kaasaasis eh. Marka waalidkana dareemas ubadsha sidiis un ku walwalaa. Marka walwalkaasayta oo waalidka markaas ma dareemo karto ada qof yar ayata walilo ka horeeyo wala haddana ada sii fadaasa markaasay toogtaa, laakiin markii la weynaday markaasa dareemas dhibkii waalidka kiila maray.
Ena badanaa dhinaca waalidka damadan ka dhawaajida waliba jiraan waalidiin badan oo ka dhiiradaana anti awlaadooda ku biiran saxaafadda. Badanaa haddana madilahanagada dhinacyo gabdho maaba kasii jartoba oo saaid lan diiday, xitaa bulshada madi gabarto wariye nagata gabar saxafiyada haddii aragaan mayba ka aaminsanyiina ID hun ya ka qabaan. Marka aad ahaanta arrintaas ma garan lahayd?
Wallaahi sax waay, ID-daas xun jarta. Aan ID-daas xunna caqabada inka badan ay tahay si gaar ah aan waliha ii wajahday inaan wali ku shaqeeyay idaacad ku mid ah idaacado ka af dheer oo magaalada ka yaala 2010kii, Shabeelle, oo idaacad target ahaaytay oo xitaa ka shaqeeya jirtay airportka, war akhriyo ku haay, hamiinkina jadwalka idaacadda gala jaray, hamiina TV-ga warka idaacadda akhriyo jaray, hamiin wali akhriyo jaray warka idaacadda. Soo marka idaacadda eeda lan dhageysada jiray waagaasna, dadkana warbaahinta eeda aan dhageysada jiray.
Hadda idaacadihii sidii ma ee xaaladda ogta social media hata lan iska seeday sidaada social media lanka kacsinya yaa waagaasayti idaacado barnaamijyada xayeysiinta xitaa dadka xifdiya jareen wal kale isku dhaafa. Marka hameenkii idaacadii xiriiriyaasa barnaamijku waa ku degay barnaamij kale saaras ilaa lisac hameenima idaacadda hiri jaray, heeganka idaacadda gala jaray ama TV-gii xitaa barnaamijyo ku saaray walaa dhan wal wada fiirsaday. Markaas camal familka inta leer gabadhii halawti ina gabar sacadoon idaacad xiriiriyaa sameeyey, gabar idaacad jeyfadaa sameeta. Soo marka caqabadahaas jareen oo haddii ada ana familka aaday aw kabaad hataa culeys adan kugu kulamaan bulshada kale ka bush gareeyasa intii ada wal onayto ada qalad adan ka jarna lakuku dhigaa waalidkii intii qofkun qalad ku jar qalad ya suubiyaasa. Soo qaladkaas oo kale waalidka markii laha kana naqa dhib sidaaya. Soo marka bulshadii mala dagaalama koraa wali iska dayaayana pressurkii oo bulshadii oo hasaaray intii ada laka saara laka ero hamiin ma shaqeysa, laka ero ina safar shaleeda dibadda ama baha karta, laka ero ina maqribkii tumiyo koo sac min ka hagal. Soo marka laakiin alxamdulilah waalidkay markii damba ina qanaacada wali ana deersiyey 100% oo ii kalsoonaadaan in tusaalooyin cadcad oo runtii la xiriira insightka familka ah. Markii dambe waalidkay kalsooni badan ay siiya ilaa ana fursad aan helo jadwalka idaacadda ana hadeera tii ana fadaan iska qoraabti ana fadaan aan iska qoraana ilaa aan hadeera fursad ah intii ana safaro dibadda aan anbaha wadamo kala duwan oo Afrika shirasho aan ku qayb gala ama week lama week aan maqanaada. Runtii waalidka xitaa mararka qaar maadaama waxyaabahaas ku cusub yihiin ina culeysa ka eta marka dambe, laakiin fahamka yaa wala weyn ee fahantay iyo kalsoonida waalidka ka siyaawna gabadhan wali lan baahan intii aan dhaawacna sharafta sumcadiya sharaftiya markasta iyo ogsoonta caqabad badan intii bulshada ku mararka qaar wali lan baahan yahay practical intii aadan noqoto because negative ya bulshada ku kooye wali la ku aaminsanayay gabro intii ina gabro fayla intii hayna gabar hamiin idaacad ku hadalaasa, gabar wariye gabar safara ambahaasa, laakiin wali bulshada oo xumaata ee ku kooyay bedel shay aad wala wanaag adaad ha ka bedela wali waaye sabood badan oo ku helaasa familka haddii laku yaaba intii aad gabro kala kiila dhaladay mustaqbalkana aan horseedasa gabar kasta intii hamisheeya deerta.
Ena dhinacii waalidiinta haddii weli kasii ama qaadnaa ena siduun ognay xilliyadii hore iyo hadda gabdho saxaafadda difference badan dhexeey walbadan isku bedelay. Dhinaca waalidiinta si laka dhaadhici karo gabdhoosho intiyaano dhowrsan in shaqada saxaafadan walxun ahayna si lakaga baraarujiyo karo?
Walaahi shaqooyinka ka badanka urur ahaan SWJ, ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, una wadna wali waaye in hadda tababarka geekani gabagaboobay oo kale markuuna ku hadalaana u sinaanta goobta shaqada, in gabro fursad la siiyo, fursad waxbarasho, fursad shaqo, fursad go'aan gaaris ee oo lamada dhinacba iyo un wada sameeyeen. Intaasoo dhan wali kugu gon lenaa in gabadho fursad faylalan siiyo, in waalidiintana laka qanciyo, sababtoo ah dhaqanaa jara ina sanado ka hor malka qanacsanayna intii gabadho ina walbarato walbarasho, inkastoo muddooyinkii dambe heer fayla lagu deeri, laakiin xilo wali laha maray ina familka haddii wiil iyo gabar tusaale iyo wada haysadaan ha ku qaad ina family oo oonayto dhaqaalishii aan faylahayna oo oonayto dhaqaalishii hooseeya, ina fursad wala isbarbardhigaayana. Marka intii fursad gabadha la sii lahaa igaarka hala siiyo, fursado igaarka la ku faa'iideeyay jaray, sababtoo waa aaminsanaayoo aaminsanaayeen igaarka yaa markastaba gabadho ku sareeya ama igaarka wala siin tare gabadha haddii walyar kadib wala guursada ugu dambeyntii man ii ciyaala aan dambeey doonto. Sheekadaas aragtidaas la aaminsanaayay, laakiin muddo kadib ina haddii lamada qofoodba ada ciyaalka ada dhali ada lama hal fursad isku mid ada siida kii ka anfaci doona ada ma oshiiday, laakiin waalid ahaan wali xaqalkii kaleyaa si same eh ciyaalka Ilaahay ka siiye, amaanada Ilaahay ka siiye, si cadaaladda intaadan ka cadaalad fadda, haddii ay noqdo lahayd waxbarasho, haddii ay noqdo lahayd dhiirigelin. Marka soo gabroogi fursadda la siiyo natiijada ku dhalatay waalidiin badan aan aragaa. Tusaale aan hadda wali xasuusaday dad badan oo nayto family, tusaale ahaan famila gabro badan ada dhalaayaan, aawkaas waliila ku yaabay sensitive intii ku qabaan oo ah ina gabr sanad kasta gabadhun gabarley dhalaasa, soo intii gabar dhala fadhi intii igaar dhalo ku faylo oo kale.
Tusaale waliba lagu yaabe gabadhii maamadii gabdho badan dhalay wal safayl wal anbarta an tarbiyayta shida iyo problem intiin kala kulamaana igaarkiina haddana walbarashadiis kii toosi ilaahayba kii toosi, kii kalena waliba dhib iyo shida iyo rafaad. Markaas ku diban waalidiin badanba intii aaminaan intii gabro masaakin ayin, gabro jilcayin, ku calool jilcayin, kuriito ku naxariis badanyin input haddii qof la galadaawna miyay mudanta intii gabro la geliyay. Haddii shalay gabadha la gacan bidxeeyo jaray intii geeka waalidiinta qaar saas yo un fahmay. Marka gabadhan wala baratay soo maaha fursadaas siidii waalida eto intii wala baratay walbarasho micnaha sababta gabadhan walbarashadii intaasoo sano 12 sano intaasoo sano lahaan dhisaay wali waaye intii waliya baratay naftiyana ka anfacda nafta dadsha iyo dalsha iyo dadshan iyo ummadiyana intii ka anfacda. Marka anfacaada wali ka kooyi karte intii gabadhii fursad shaqa haddana hela waalidiintii aan ogolaadaan gabadhii dhakhtaradu ama kalkaalisuhu isbitaalkii shift yaala ku fadee sida wiilkii intii aan shaqayta hamiinga shaqeeyasa maalinga shaqeeyasa soo intii lan faragelina. Marka waqti ka geliyo walaa ka bari haddana shaqadaa kay control xoogaa ina culeys kale. Marka baraaruga geeka meel fayle marahay inkastoo 100% aan hayna haddana inta dhimana wali rajeeyaan.
Ina dhinaca kale gabdho saxafiyiinta ee badanaa waliba ku fursad badan yihiin gabdho kale shaqeeyo. Inan gabdho saxafiyiinta waliba bahayaan tababaro badan dalkii dibadiis biyo ka helayaan deegaankii rogan iyo og safarayaan deegaano kala bahayaan at least haddaa bilooyin qaado muqnaashaha tababarkiisho. Ina haddana dadka mayba eraana gabarta haddii mar safaraas deegaana bahaasa ina sheekooyin kale aan bahaas oo walka lifaaqan eraayaan arrintaas may kala lahayd?
Wallaahi arrintaas arrin sax eh ma eh halo effect wala iraaba jara maybe wala hal mar ada aragtay maka dabaqa karto guud ahaan gabro kale dad faylana jaraan dad xunna jaraan. Soo marka ana kuri xun haddana araga micnasha ma ee dhammaan kuriito Soomaaliya intii wada xunyiin ma eh. Soo ina qof kasta horta waalid kasta usu dadaala ina sidii fadaasa markastaba wali waaye qofku isu ku xiran sumcadiis sharaftiis intuusa ilaashada. Laakiin waalidka walilinku ku baahan yahay wacyigelin intuu soo biyo maamada intii gabadhiya aan wacyigelida xaaladaha khataradaha magaalada ku jara wali dhacdooyin yaha la kulantii ama khiyaanooyin laga suubiyey in sheegta ka dadaala intii gabartii iyo friend saaxiib ku dhigada lahayti ina walya yaa la faday walaasayd intii hal abuurto sababtoo ah gabadha intii dareentoba aadiya marna intii saaxiibtiyeeto ku dhigada karta marna waalidtiya ku dhigada karta ina wal alla wali onayto yaha kula kulanta banaanka sax ama qalad in hooyada la faday marka walaaga sayt intii ku shaqayta kalsoonidaasna gabadhiya gelida. Laakiin maamadii hooyadii haddii gabadhiyaba sensitive ya ku aaminsanto haddii labisato banaanka ambataba intii gabadhii la kufsadaa ama la afduubadaa ama bala laylan saadayaa soo hooyadana stressa ka dhiga ina gabadhiina kalsooni badan ma helaas oo tusaale hadda gabdho firiiga la ku dhigay iyo gabdho kale firii wali ku wade gabadha la kalsooni geliyey oo magaalada markay jirto ama miitina ku qayb galaas 24 sac telefoon laan ka diraanaha socoy hagalay may suubiyahayd intay roogta lan eraana intii responsibilityga markii lagu hadala iyo gabadho kale oo firiiga lagu dhigi intii ku mas'uuliyad badanta ee ka xisaabtamaas intii waalid sugahaya xilligii shirashe kulamadii shaqadii ha dhamaysanta intii xaafadiya ka nasata intii tahay waqti shay meel kaliya ka biyi lahayti. Soo marka baraarujintaas dhammaan wala banaanka lagu suubiyaa wali fayle intii minkaha ku bilaabanta gabadha minka laha ka tababara ixtiraamka intii la dhageysada go'aanka intii banaanka go'aan sheelanka dooda lahay horta minka iyo haka barbaartay intii go'aan ya ku qaadata walaa qaar la suubiyaa cunada la kariyaa alaabadii la bedelaa haddii minka wala haka kordhiyaa intii ciyaalka ada ku talageliida sababtoo ah wali abuuraha ay kalsoona qofkaasi lahan tarbiya marka xuquuqdiis USA lahaay beriye qof kale maduud sii kora sababtoo adabaha ka barbaaray deba wali usu xaqan leeya iyo wali usu xaqanin lahayn.
Ina dhinaca kale waliba taa gudoomiyaha ururka ina SWJ, Somali Women Journalist Organization, ina maykii kalafi aad oo gabar saxafiyadeeta Haddana isla markaas aad urur gabdhaha xuquuqdii on doodo aas aasta oo magay Soomaali guud oo dhan wada meekii kala fi?
Walaahi su'aal eed muhiim ah. Ana xilligan warbaahinta dhammaan horta aan caqabado aan aragay iyaa wali ka bees gareeya shaqada warbaahinta, ururka una suubinay, wal kasta una talaab kasta ana qaadahayo oo la xiriira warbaahin ama urur ama wacyigelin aan shaqada ka bees gareey markii hore, sababtoo aan markii warbaahinta ka biiraan shaleeday iswadi sabood badan ma helna, tababara magaalada jara jare fursadaha dhan wali araga jara intii la siiyaa kuriita isla shaqayna qaarsho gadaalay ku kooyeen, sababta lan siyaayana wal kala mahayna aan warsada jaray. Sababta kalena intii wiilka markasta priority isu ku leeyahay gabadha, intii wiilka tababarka landara la ka aamino karo, riboodyada isu la ka aamino karo, soo intii fursad la siiyo si warbaahintiina unku ku faa'iidaysato. Caqabadahaas araga jaray, intii cadaalad aan haynayna aragaay, sinaanta mushaarka, intii igaarka iyo gabadho igaarka mushaar sareeya intii cadaalad aan hayna aragaay, maamulka warbaahinta intii igaar le agaasimo noqdo, igaarle madaxa shaqadii shaqaalaha noqda, igaarle wal kastaba go'aankii xarunta warbaahinta markasta kii go'aan gaaraa ina wal dhankii suubiya, igaarle markasta intaada daba roogto intii cadaalad aan hayna aragaay, sida aada USA xaq an kaleeyo wala kasta intii usu an hela, intaada xaq an kalata haddii aada kartidii iyo dadnimadii aada la koyta, laakiin kartidii iyo dadnimadii wali mararka qaar hoos kii dhigaasi saboodlaa intii aada aragta. Soo ana gabro badan aa aragay oo warbaahintii ku niijabay, wali aragay haddana gabro badan oo jaamacadaha ku bahi oo geeka haddii xarunta warbaahinta Soomaaliya idaacado in shaqeeya lahaayeen xaaladiyo maasha Allah haada lahayti intii shaqooyin kala raadsadeen aragay. Sababta ka kalifta intii ata mushaar yaraan, sababtoo gabadho markay jaamacadaha ku batay walbaratay wali maadaama aqoontiiba sare martay, wali la rabay mushaar sheena intuu sare mara, intii gabroogan lan dhiirigeliyaane aragay. Wali aragay in warbaahinta Soomaaliya guud ahaanba marka lan fiiriyo in xaaladii ka shaqeysa haddii ka sii socota dad wariyaal oo tayo leh mustaqbalka intii la waayo doono aragay. Soo walaaga sayti dhan wali ku wajahay shaqadii iyo caqabado fara badan oo gabro qaarsho la kulmay iyo gabro qaarsho maybe saaxiibadii oo la kulmay, shuruudo badan oo gabro la ka hiraa markii xarunta warbaahinta ka biirayaan oo dumarnimadii oo la xiriirta, gabro oo la ku faa'iideysada aqoon yarada aqoonta iyo gabadhun oonay tahay indho inaan furanayn iyo gabadhun waa experience waayo aragnimo aan haysana oo geekaba la isku dawa wareejiyaa, muhiimadana ay tahay tii gabarnimadii iyo shaqada la iska hiraa. Caqabadahaas aragay ana soo walaaga sayti dhan intii xallan hela yaa ururku un aan suubini walbadana runtii ku guuleysan oo geeka dadka marqaatani ku ayiin oo haddana una rajayaan intuuna sii wadna. Markaan ka horeyta un wali suubinay daraasaad la ku ogaaday xaaladii oo ka shaqeeyaan gabro saxafiyiinta Soomaaliyeed. Daraasadaasna waliba aan ku baahanay in cilmi baarista intuuna suubina gabrowna ololayaan xaaladii oo ka shaqeeyaan, waxbarashada heerkii oo ku rooga, doorka warbaahinta heerkii oo ku rooga, in meel kastaba soo wali haniibahi ya haddana 2 sano 3 sano kadib wadni intii sidii lambaabi lahaayay walaal kulami suubini, doodi suubini, isdhexgalaa suubini, waryaalka wali suubinay caqabada gabro haysata si practical ah, si codsara intuuna ku ka hadalna, si ugu yaraan lambaabi'i, haddii la baabi'i waayana ugu yaraan la yaray meelo inka damboyta la jeesiya oo number one ku eto walaa meelo dhan lagu saaro xadgudubka jinsiyeed oo gabadha shuruud lagu ka dhigaa shaqada. Heer wali geersinay gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed oo geekan yoonay ku mahadnaqaayana intii gabadhaasayta haddii caqabadaasayta hala kulanto intii ku hadala korto ama geeka support ya haysado korto. Arrimo badan oo arrintaas la xiriira si hoose aan xalini oo xalsheen meel fayl una marahayo walaana ku guuleysan. Waliba kumid ah geeka agaasimiyaalka una wali suubinay baaqa xaq dhowrka gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed una ha ku saxiixinay dhammaan xarumaha warbaahinta maamul goboleedyada ka yaala. Baaqaas waliba ka qornaya qodobadan ku muhiimsan haddaan kii sheega in gabadho shuruud shaqadii iyo gabarnimadii la iska kahirna, in gabadho doorsha warbaahinta maamulka intee ku qayb qaadado karto, in gabdho dalacsiinta qaybiyo ku qaadaan, fasax dhalmo gabadha intee la siiyo, meelo angaar ah, qolal angaar ah haddii ay noqoto qolal iyo ka dhar bedelata, haddii ay noqoto qolal iyo ka nasata, maadaama shaqada warbaahinta geeka hiraabta sidii lahangalay galabtii lagu baaho. Qodobadaasay runtii walbadani ku qabsoomay oo dadaal badan una ku biini. Marka ujeedooyinka ururka lan sameeyay intaasu intuuna hasaarna, intuuna ololayna gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana una sare an qaana xirfadda saxaafadda ee gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed, capacity la suubiyo, La hela gabdho tayo leh, gabdhooga wala baradiina saxaafadda ku shaqeeyaan iyo in kusii roorno ka dhiirigelina warbaahinta Soomaaliya intee eta meelahan shaqa doonadama meel ku magac la weeldhada kaliya intee aan hayna geeka.
Dhinaca kale in ururku marka aasaasaseen hay garab siin saysun ogna madii gabdho iyo fikriyo maaxa iyo kumir dhale fadayaan badanaa way liidee wal dareero ma ahaana sama hirgalayaan ere. Marka madeed fikirkaas ha bandhigtay sanad bulshada kiin argayn dadka ha bandhigtay hayna garabkaysanti kiin hirgal?
Wallaahi xilligaas dadkii shaqada oo kala dhexaysay ana oo shaqadan fadaa intii ila wadaan gabdho saxafiyiin ahaayeen. Gabdho qaar wali ereena waxaan ma suurtagalaayo, ma suurtagalaas way ereen. In gabdho qaarna wali ereena bal 100% ma ku hayna, laakiin jiraan gabdho oo runtii ilaabana garab iyo gaashaan in intii ururkun heerkun hadeeri ha ila deersiye. Soomaali wali kama mahmaadase, far kaligeed folma dhaqdo, waliba hal qof shileys walma qabada karo. Marka gabro kale jiraan go'aanka isla qaadani in ilaa haddana isla roogna talo iyo tusaale ururkii kale in laakiin guud ahaan dadka kale ama wali era jara intii walaagu wax wal meel deeram ee era jareen, laakiin aniina waliba oo go'on ay tahay meel madeerataas iyo walaagu wal meel deerayaan ee markii ay eraan anigana maalin kasta dhiirigelin ku qaaday hadalkaas dartiis intii aan ku jawaaba. Soo waliba xasuusaday in qof kamid oo na kuriiti oo xilligaas isla shaqeeyaan 2 sano fursad siiyo ere 2 sano kadib intii walaagu shaqeeyaan intii kale ina argaas mara xasuusad xitaa wacad aanan kamara deena barnaamijku aan ku shaqaysiiyo waayo warbaahin saxaafad iyo ku dhex jarshe xitaa dibdamba la ka araga doona faad markaasayta ana saas aan dhaaradaa. Marka wacadka aan ka maraa wali rabe ina because ana rajo badan aan kulahaa warbaahintii intii aan ka dhex jaro raba haddii fursado kala bahaan xitaa in bulshada in ka adeego rabo oonayto in caqabadaha guud ahaan haweenka haysata intii una noqona. Marka xirfadii ana sidii aan injeelay marka aan lahaay haddana meelun aan ku sheeno waayo waaba ku tabe waliba culeys ay eta soo si aan unku kutabna go'aanka aan una deernay intuu una ku mira dhalino. Soo arrimahaasna walaani suurta geliya ku mid eta.
Ina sida sheegtay lama sinayo qof aan waqti qowdi yartay ina waqtigii ina aad qowti wal deeray horta ururka meegsana jira?
Ururka wali la aasaasay 2013kii bili shanaad, 2013 bili shanaad la aasaasay. Onoona shaqada anka badan activity-yada kulamada waliba bilaabnay 2016, because intii ku horeeytay diyaar garow capacity oo gabdho la dhisaay ina runtii intii aad dadka adag ka qanciid agaasimo xarun warbaahineed oo shalay ka maamulaay ada oo zero ee ada ankoyti adoo zero ee wali ku wadee. Dabcan garada karta qof idaacaddii ku shaqeeya mushaaran qaadaana, tababar lan siyaana, fursada lan siyaana, micnaha qof zero walba ma dhaama. Adoo positionkaas roogta intaad ka qanciido shirka intuusa kooy ada la debate garayta ada erta oo bahalkun adan gender equality training saxiix ada erta contract ada la gala debate ada la soo bido heerkaas intaad kaga qanciida ina walyar ma wal sahlan ma runtii intaasna wala in baahanahay tay waqti, diyaar garow, waxbarasho dhinac kasta ada intaadan ku diyaar garowta.
Dhinaca kale walbana sheegtay intiisan badan abuuteen baahiyo gabdho qabeen oo hamigii ururka lan aasaasay qaar shaqo dhabayteen. Dhinaca kale walba jirana gabdho oo qabo baahiyo dhinacyo na tababaradiyo oo qabaan saxaafadda ka hamaweyn oo haddana haysana meel ku tababaradaan in arrintaasi ma siin qorshaysan?
Wallaahi qoon eray kumid ee erayga adag ku dhawaajida dana dib anka noqdo, still ma aaminsani una baahiyadii gabdho saxafiyiinta intii una wada dhamaystirnay. Still baahiyo jira, faan ole fari kama qodnay Soomaali tiraada. Still waliba una hadday bilowlay marahayna baraarujina marahayna dadkii ha baraarujini, gabroogay ha baraarujini, agaasimiyaalka dadkii hundurmaga laa ku kii haddii koowa shaqanay bilowdaas reed shaqadii hadda le, laakiin wali saarana doontii una ka dhaqaaqa lahayne gabro kale. Sax waaye in dareemo karto organisation oo non profit organisation ee oo dhaqaalo badan aan haysano oo geekan awoodna gobolo badan intii oo kasta safaraa in wariyaalkana geeka meel kasti roogay halkii stateba intaasoo wali ku kooban yaa lama gobol statekan ka yar lama gobol saddex gobol dheh magaalooyin jar oo idaacada ka yaala meel kasta warbaahinka ka taalo wariyaala rooga. Soo marka dhammaantiyo runtii haddii aadan wada kofargarayna dhammaantii aan wada deerna ina runtii meelo badan oo weli un deernay jira, laakiin waqtiyada soo socda una qorsheeyahayna Qorshooyinka ina ku mid ata soo marka, laakiin wali waa baraarujin guuda suubini gabadhi geeka Xudur roogta iyo gabadhi geeka Baydhabo roogta, ina wali Baydhabo geeka ku dhaqan geliyo, Xudurna intii ku dhaqan geliyo jeelna, sababtoo ah baraarujintii maamulkii maadaama usu inta rooga, laakiin qorshoogayn sanadyada iyo waqtiyada hadhowni ka jarta insha Allah.
Ina ka SWJ ahaan masiin qorshaysan gabdho ina da-adatiidiyo weynati oo isla markaas xaafad waqtisho qaadi uma damboyti da-aadiyo marba da haddii qofka nagada qof madiis da-yaraay shaqadiisa isu qodaa ama qowda korna oo dhinaca gabdho ee sida geeka example naan qaad karo Maama Zaynab geekan iyo roogta oo kaleeto shaqa la'aanta xaafado fadhi xirfadiyoona eta saxaafadii inaas masiin qorshaysan?
Wallaahi markaan Maam Zaynab oo kale hadda qof isku caadi u aragtada Farxi ahaan markii la i weydiiyo da'aadiya markaan hadeera ana diyaaran aan intaan sii shaqaysada adduunkana TV-yada caalamiga ah, CNN, Al Jazeera, ina warbaahinadaasaytii, Sky News, markaada daawadaas maamooyin oo waweyn oo nayto Maam Zaynab iyo da'aad kuwiin reporter eh xitaa magaalooyinka ka weyn oo dhibaatooyinka ku dhiyaa oo xasarada ku dhiyada, banaanbaxyada ku hatawiyaaya. So still waxa waaye mabahaysanooba gabre lamid ee da'aadaasaytii, gabre 40 iyo da'aadaas jaraan oo hadda warbaahintii kasii jaraanba, laakiin fursad still shaqadii sidii lay wal shaqaysado karo, inkastoo jirta meel howlgab la eraa oo shaqada ka egta, laakiin hadda Soomaaliya especially warbaahintaba dad dhalinyaro ee ka jaraan, fahantay? Qofka marka uu si awoodis ka xiranta, haddii uu shaqaysado karo, haddii uu soo kaasayti uu si xurnimo leh, laakiin un xirfadii intii la horumariyo, gabar kasta oo saxafiyad ah in tababaro fayliyo hel intii si shaqay jirta 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor geekan in shaqayna. Adduunka teknolojiyadda maalinba maalinta ka dambeyta isbedela ka socda, soo isbedelkaasayta naftaana sidaas intaad isbedel aan soo bidoba. Shalay haddii dadka dhan idaacada wada dhageysada jiraan, geeka qof kasta idaacada ma dhegeysadaya. Soo aad idaacada ku shaqayta barnaamijka hasaarti laku yaabo 4 sac 5 sac intaada ka biidi see ka ogaadas intii barnaamijka adale isku daldalanta idaacadda mise dadka dhegeysidayaa jareen research intaada soo bidobo oo dadka ada dhexgala, markaasayta naftarkaa dhiirigelina helaasa. Geeka marka wali la marahaya intii digital languduba, social media languduba, TV-yadii iyo idaacadihii sidii shalay hayti geeka iyo aan hayna. Marka shaqadana iyo horumarinta kalena gabadhiyo journaliste ah oo wariye iyo xirfado kala suuqooyi karta inta magaca ku helaasa, haddii dhaqaale rabto business aan baha karta, haddii dhaqaale rabto meel kale aan baha karta, soo fursado badan geekanay bana.
Inan ka dambeyntii gabagabadii barnaamijkaas la deerinay in waliba hamartay dhammaan gobolada Soomaaliya, waliba aqootay training dhinaca saxaafadda ee walbadan inaa may difference een dhexeeya xillidii hore iyo sanadkun isla hadda magaalada Baydhabo roogta ma isbedelay?
Oo mahadsanto. Inta badan sanadkun oo dhammaan maamul goboleedyada dalka shaqadu SWJ isla tababarkun gender equality training, sinaanta goobta shaqada un ha ku wada qabanay, hal tababara wada haay dhammaan waliba shaqeeyeen SWJ ino wakiili leto horta maamul goboleedyada, guddi fulinga leto, xubni leta, wakiilada SWJ marka shaqadun fududaayeen sanadkun. Laakiin nasiib wanaag ana weli ka aaday magaalada Baydhabo oo tababarkan aan ka dambeeyay, waana tababarkiin aan hahiraayay ina dhiiranaan fara badan ku dareena dareemo karta gabar geeka nayto Jowhar roogta ama roogta Garooba roogta ama Kismaayo roogta, inta la eraw shaqada oo sidun oo saddexdan beri lang manage gareeyo shileeda intii manage garayta.
Taas waliba haytay Farxiyo Maxamed Kheyr oo eh gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed oo waan hangaaba SWJ. Walbaan ku mahadnagaan sida feyle ee waqti kiisha qiimo leh ninka sidii qayb ku mid eh saas oo kale waana magaalada Baydhabo marta ka hayti. Guud ahaanba waliba intaa gabagabeeyay barnaamijka haweenka raadiyo TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waana dhinaca kaamirada oo caawaya Xasan Kulmiye, waan intaas injeesano Shuur Maxamed Cabdiye. Intii barnaamijkan barnaamij mid ereedan kulmaan walba soo ogtaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.